Nashukuru zaidi na Mungu amwongeze na ambariki zaidi.
Maanta farxado badanaa jiro. Midda u horeyso, waxaan ku ballansanayn isugu yeer oo dee khamiistii hore isku ballamiyey gabadhii walaasheen ahayd oo orooska ahayd oo soo islaamtay, wiil Soomaaliyeedoo xaafid Qur-aan lagu daray, oo arooskii gabdhihii aan u sheegnay in maanta la garab istaago, la caawiyo, ku ballansanayn. Qorshaheeda wuu noo jiraa, ayadaaba hadli doonto, way nala joogtaa. Markay imaato waxaan rajaynaynaa gabdhaha, dee gabdhaha arooska sida isku soo dhaweey jireen inay ku soo dhoweeyaan, aada loo soo dhoweeyey, qalbiga loo furo insha Allahu tacaala, maadaama ay qof ajnabi naga tahay, Soomaalida nidaamkeeda aysan garanin, in marka walaalnimo loo muujiyo. Taasi soo diyaari ku dheh. Wanaag badana loo sameeyey gabdhihii hadda wax u keenayna, dee qaarna waynu soo gaareen, intii kale wax wadana insha Allahu tacaala way keenayaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii hadiyada ugu talagalay, qofkii dhar u keenay, qofkii maxay ahayd oo lacag siinaayo, majaalku wuu furan yahay. Laakiin waxaa idinku bishaaraynaynaa in sariir, jiif, fadhi waxay u baahneed kulli loo keenay. Intaasi hal gabaraa qaadatay, khayr Allah siiyo. Maalintii bay maqashay, ayadoon loo kala kicin bay u tagtay Shariif, waxay ku tidhi: "Arrintaasi aniha la ii daayo." Alaab cajiiba oo dadkii kale xataa iska tamaniyeen baa inta keentay. Gaari weynaa lagu aruuriyey, guri kalaa loo kireeyey ay ku jirtay maaha, guri kaloo weynaa loo kireeyey. Waxa weeyaan alaab aada u qiimo badana loo dhigay. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed hiil diin dhinaceeda haddii la dhaho, runtii wax idinka fiican ma jiro. Ragga qaar ka mid a gabdhaha inay ku shaqaystaan, wax ka faa'iidaan, haddana inkiraa jiro. Annaku Majaalis Alqur'aani Alkariim waxaana la wado oo nagu garab istaagay waa gabdho Soomaaliyeed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkiina ha badiyo. Allah jala jalaaluhu waxaad u baahantihiin Allah idin siiyo. Sida aad u wanaajinaysiin Majaalis Alqur'aan iyo khayrka ka socda u garabgelaysiinna, Allah waxaa idin weydiinaynaa in Allah jala jalaaluhu garabkiina galo subxaanahu wa tacaala. Gabadhu meher ahaan waxay u qaadatay lacag 60,000 ah. Dee meherkoodii ayaka waxay kala qaataan bay ku dhufataan umaleyna, ma garan karo. Soomaalidu waa dee ay Soomaaliya wax u sheekeeyey ma jiro, naguma adkeyn. Waxay qaadatay 60,000 Kenya money ah. 60kaas lix saddex qaalin ee tiri oo lo ah ayaan rabaa in lay iibiyo oo bin 20 joogo. 60kaasi laba gabdhooda kala qaatay. Gabar haddaba ii muuqata 50,000 keligeeday bixisay. Gabar kalena waxa weeyaan ay gabdhahay ku dhex jirtaa, ayadana 10,000 ay bixisay. Horta meherkii meeshuu nagaga dhacay, alxamdu lilah. Waxaa kaloo Ilaahay noo fududeeyey tan hadda idin sheegayey, sariirteedii iyo howlaheedii kulli Ilaahay uu hagaajiyey subxaana wa tacaala. Gabdho badana subaxdan buskud iyo tarmuus iyo waxaa weeye alaabtii waa la isticmaalayay, qaar ka mida noo keenay. Kulligiinana wixii loo baahan yahay insha Allahu tacaala, dad loo shisheegayo ma tihiin. Mahad celinteedaan dhegaysanaynaa sida loo soo dhoweeyey.
Thank you. So nitaongea lugha gani? Swahili. Haya, shehe, viongozi wengine, kina mama na wasalimu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mi naitwa Aisha Hassan. Mwanzo nitamshukuru Mungu kwa hii nafasi mmenipatia hapa kusimama mbele zenyu. Nashukuru zaidi wa zaidi. Nitaanza na shukurani kwa babangu Shehe, umbali amenitoa tangu nimeanza kazi hapa mpaka siku ya leo. Nashukuru zaidi na Mungu amwongeze na ambariki zaidi.
Nikirudi upande wa kina mama, nanyi nitawashukuru zaidi kwa umoja mko nao na mnafanyia mambo zenyu pamoja. Nashukuru mmenipa mkono hadi niko mbele zenyu.